Haddii aad ku kalsoon tahay aragtida indhahaaga, muuqaalkan waa muuqaalkii aad ku tijaabi lahayd in aragtidaadu fiican tahay, in ay dhexdhexaad tahay iyo inay liidato. Abwaa Camaari ayaa ila jooga oo aan tijaabada ku bilaabi doonaa, kadibna adinka ayaa idiin soo gudbi doonaa. Abwaa Camaari, soo dhawaaw.
Aad baan u dhowahay, Axmed Showqiyow, waanad mahadsan tahay barnaamijkan tijaabi aragtidaada. Waxaan aaminsanahay inaan ahay 20 jir laftu booday oo si fiican wax u arkaya. Marka waxaa waaye ku soco.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dadkana daawanayana ayagoona dhankooda inay is adkayn doonaan waan rajaynayaa. Waxa halkan aan ku hayo oo aan aragtidiina ku tijaabi doono waa sawiro sawir kale laga soo dhex saarayo. Sidaan hore u sheegay, Camaari ayaan ku bilaabi doonaa, adinka ayaan idiin soo gudbi doonaa. Abiga Camaari, waxaan ku tusayaa sawir. Sawirkaas markaan ku tuso, su-aal ayaan kaa dhex weydii doonaa. Sawirka koowaad oo Abwaan Camaari aan tusi doono waxa uu noqonayaa sawirkan. Sawirkan markii aad sidaas u fiiriso, waxa aad ka arkaysaa waa meel xeeb ah ama bada oo shimbire ay ku duulayaan. Sawirkan waxaad ka soo dhex saaraysaa xayawaanka badda ku nool ee libiriga la yidhaahdo.
Libiriyan ka soo saaraa soo?
Libiri, dadna xataa libax badeed dhahaan, inay kala duwan yihiin ma sheegi karo, laakiin xayawaankaasaa ka soo saaraysaa.
Horta sawirkan shimbiro yaacaya oo loo jeedaa.
Waa loo jeedaa, soo maaha?
Waxaan rajaynayaa sidaan hore u sheegay inaanan sahlanayn.
Waa garta.
Oo xaqiiqana ii mana Adiguna imaa sheegin.
Adiguna fiirsha.
Dadka hadday u sheeg, waxaan u malayaa inaad ii sheegtay.
Wallahi waxba ma sheegin aniga.
Uma sheegin, wallahi waxba iima sheegin.
Aad iyo aad.
Laakiin qacdiiba waa arkaa anigu.
Waaba aragtaaba.
Waa kaa buundada hoosteeda ka muuqda saddexda shimbiroodoo kor saaran oo kor duulaysa, midda geeska u horeysa hoostiisa, hoosteeda waa kaa.
Tilmaan ma ka bixi kartaa?
Sayntiisa muuqata.
Qaybtiisa dambe muuqata.
Qaybtiisa dambe, aad iyo aad.
Okay.
Waa kaa.
Waad ku guulaysatay. Hal sawir oo kale aan ku daraynaa. Sawirka kale waxa uu noqonayaa sawirkan. Waxaa ka soo saaraysaa bisad ama yaanyuur, kolba sidaad u taqaanid.
Yaanyuur miya?
Allow alle, waa soo dhaweysan kartaa ya. Aduunkuna la fiirsha, inaad ka hor aragtaa laga yaaba.
Nin horta ma indha xumi.
Hay.
Laakiin waxaa u malaynaya meesha ka fiirinaysa ku jira.
Okay, anigu waa maxaan markhaati kaaga noqda hadda aan kaa qoraa. Zoom waa samayn kartaa xataa, waa kuu ogola, waqti kuuma qaban, zoomaan kuu fasaxay, warisi.
Godkan kuma jirto, hoosna ma taagna. War waa taa.
Waa tashasadaa.
Waa taa.
Zoomkaasaa ku saacida.
Waa taa.
Laakiin waad aragtay.
Waa arkaa.
Aad iyo aad. Tii labaad Camaari waa uu ku guulaystay oo waa uu arkay.
Aad iyo
meeshaa kore qoraga ay dusha ka saaran tahay. Waa tijaabi aragtidaada, waa wax mataqaana adiga kuma qasbanid, adoo indhahaagu fiican yihiin xataa marmarka qaar waa arki wey kartaa.
Aad iyo aad.
Okay, Camaari waa uu baasay imtixaankiisii, waa uu ka baxsaday. Waxa noo dhiman waa adinka. Tijaabadu dhankiini usoo wareegtay. Hadda waxa dhiman waa labadiinnii, mid adag iyo mid iska dhexdhexaad ayaa idin weydiin doonaa. Haddii aan idiin bilaabo sawirkan aada u jeedaan oo dameer farowga uu yaacayo, waxaad ka soo saaraysiin xayawaanka loo yaqaano shabeelka. Dameer farowgaas faraha badan leh shabeelaa ku dhex jira. Shabeelka ku jira meeshaan ka soo saar, isku day inaad aragto.
Aad iyo aad. Waxaa waaye ma shabeel amase waa haram cadaawax?
Waa shabeel.
Shabeel soo maaha?
Toosa waa.
Shabeelka ku jira ka soo dhex saar. Haa, waxaan bahla aad arkayso waxaa ku jira xayawaanka shabeelka ku dhex jira, oo shabeelku dameer farowgu waa ugaarsadaahe. Dameer farowgu wuxuu arki waayay dadku arki karaa inaad
Horta taasaa baasha adag ka dhigayso. Dameer farowgu wuu ku dhex jiraa, ayaguna u ogyahay.
Waa cajiib.
Horta ayagu ogyahay daara qashaa bixiyey, laakiin shabeelaa ku dhex jira ama tiger hadba waxa u taqaanid ka soo saar. Okay.
Ka soo saar.
Sawirkaas waa midka koowaad. Haddii aad kaas garato, good aad tahay. Waxa ku xiga sawirkan labaad. Kan qofkii arka oo calaamad soo saara oo circle inta soo geliya commentiga soo dhiga, qofkaas waa qofka bini aadan nool ka ugu indhaha fiican waay.
Ninka ugu indhaha cordoon.
Horta sawirkaa ku tusaa.
Habeen madow cirbad dun geli kara qofkaas.
Habeen madow cirbad. Camaari aan tusaaya si uu markhaati uga noqdo sawirkaas.
Haye.
Sawirkaas Camaari tusaaya, idinkuna aad arkaysaan, waxaa ku jira Mas madaxiis ayaa bartanka ka yaalla, xataa geesu jiraa ku dhihi maa. Meesha uu madaxiisu ka yaalla waa mas oo geesihii fiiqfiiqnaayu leeyahay, xitaa waa kuusii qashaa, indhihiisaa muuqda, laakiin meeshuu u egyahay. Haddii aad kaa seerkale soo geliso adoon farsamooyin kale ku helin, waxaa tahay qofka ugu indhaha fiican bini aadamka maanta nool. Anaan taas kuu qiraayo, qof kale weydiimaysid, baaritaan kale uma baahnid.
Ilaa hadda lama hayo, anugu kolley ma hayo. Waxa weeye dad badan oo indha cudaweyso waa arki doonaan.
Kan very hard waaye, aad uu adag yahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Qaybta commentiga noogu soo qor inta sawir aad aragtay. Waayahay, intaas ayuu nooga egaya muuqaalkan. Pagekana follow soo dheh. Waa anigu Axmed Showqa ah iyo Abu Camaari oo idin leh.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.